Afarta nin oo ma aragtay TikTok kusoo dhex dhaceen Facebook, afar afarta inta looga soo maray laga soo habaaray 90-kii, qabyaalad la taagnaayeen 90-kii, la taagnaayeen qabyaalad siyaasadeysan iyo siyaasad qabyaaladeysan, balaayo la taagnaay Facebook, oo inta lasoo afar afarta lagu soo gamay oo laga soo ridi, maxaa la dhahaa, isheeg, maxaa la dhahaa, TikToka. Ya afarta nin waa taqaanii, magacooda dhan idiin sheegaan. Waa afar nin oo tartan hadda galowso la sheegooyo, laba qabiil oo Soomaaliya kasoo horjeedo, laba qabiil Soomaaliya kasoo jeedo u kala dheelaya. Waa afar nin oo labada yaqaana magacooda hadda afkeyga kuma soo qaadaya, magacooda afkeyga kuma haleynaya. Waa afar nin saa Facebook afar afarta looga soo maray, say usoo socdeen TikTok ay imaadeen. Annaga TikTok waa ku jiri jirnay. TikTok haddaa ku jiri jirnay, dad qabyaalista waa jireen. Dadkas qabyaalistadan waxay ahaayeen afartoo qof oo qalbiyada iyo maskaxda ka dacalaystay. Waxaan kasoo qaadi jirnay dad waa waalan, stress haayo oo stress haayo, qabyaaladii 4 laa saac la taagnaayan jireen. Waxaan u qaadanayba anaga aan kasoo dhignay, aan ka dhignayba, aan ku qiyaasnay cashan waxoogaa inay maskaxda maaragtay waxyar ay maqan yihiin, iyaga dhan yah ay yihiin baa kasoo qaadnay. Waa iskaga aamusneen. Hadda waxaaba yimid afar nin aad u malaysid afar shayaadiin insi oo aad u malaysid ummadda dhexgale, yaa shaydaanka la shaqeeya la dhahay, oo shaydaanka la shaqeeyaan, shaydaankay la shaqeeyaan. Shaydaanka dadka soo iskuma diro, shaydaanka soo dadka dibka dhexdiisa kama shido, dad isjecel soo iskuma diro, la walaal soo iskuma diro, Qaabiil iyo Haawiil soo iskuma dilin. Yah haddee afartaas nin waa shayaadiinka insiga, waa shayaadiinka insiga. U qaada videogan, u share gareeya. Afartaas nin waa shayaadiinka insiga. Afkayga hadda kuma wasaqeynaya, magacyadoodana marba inaan ka hadalkan ka sheego, laakiin xaqiiqada kama gabanayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idii salaami dhammaan inta ku xiran YouTube channelkayga Farxiyo Soomaali Official. Iga raali noqdo, maanta aadan waa ceraysanahay. Dad isjecel baa qabyaalad lagu kala geeyey, dad saaxiib ahay baa qabyaalad kula geeyey, dad walaaltinimo isku dareemaya, walaaltinimo hooyo aabba inay isku dhaleen isku ahay baa qabyaalad lagu kala geeyey. Intaasoo dhan ayaa u sabab ah? Shaydaana u sabab ah iyo xulufadiisa. Shaydaanka xulufadiisa yaa ugu waaweyn? Afar nina ugu waaweyn shayaadiinka, shayaadiin insiga. Afar nina ugu waaweyn, waa aabbayaasha shayaadiin insiga oo qabyaalada. Facebooka laga soo habaaray, afar afartaa loogu soo riday. See usoo socdeen waxay imaadeen TikTok bay saas intay lugtooda xaarka iyo balaayada wasaqda ay ku wateen, qabyaalada ay ku walaaqeen, ummaddii bay waxay ka dhigeen dad is aan waxba weligood isku ahayn, oo waxba aan waxba isku ahayn, oo aan farac isku gelin, oo xitaa iska dhaafi Soomaalinimo iyo dhiig Soomaalinimo iska dhaafe, oo hadda waxay ka dhigeen dad aanan dal iyo diin iyo dhiig ama isku maxay too xataa islaamnimo xataa isla wadaagin ay ka kala dhigeen ummaddii. Heer waxaa la gaaray laba gabar gabdhaheena Soomaaliyeed oo sharaf Ciise Ilaahay sii karaamo oo gabdhaheena ah intay nus shaarac isku qaabiyaan oo caddaanka saas u kor fiirsada ayagoo jirkooda qaaban yahay jirkooda. Waraa Yusri gaams yaa waxa duubooyaay iga gaabay, waxaa isticmaalaysay mase dib igala dego. Raali noqda, ma xanaaqsana xitaa ilmihii waxaan duubooya xitaa ma dhihi, ma u digin, intaa ugu qaylinooya. Iga raali noqdo. Nus shaarac bay isku garaaceen baa jirkoodii banaanka ay u dhikeeneen. Baa anaga waxaana laga dhigaa Soomaali inay dad waraabo yihiin ee waawaalan. Waddankeenaa dhisan wayne, waddankeenaa burburin, waddan kaleenta anagoo joognane taas saasaan ugu dhacday. Hadda labadaas gabar hadda inta la wada ilmay kala leeyihiin, la wada xabsiga la wada dhigo, ilmahoodana waa waawaalan yihiin, dad waawaalanoo saan isku qaabiyi waa la dhahay, ilmihii laga qaato maxay samayn doonaan? Ma qabiilaa wax u taraya labada dhinacba? Labada gabar ma qabyaala dabaalnimadooda oo laba dabaal waayo aan dhihi karaani. Ma qabiil ma ilmo kaaga soo qaadayaa ninka ilmaha kugu fiirsanooyo? Ilaan ilmaha Yurub waa wada joogtiine, ilmihii waa idinlagu fiirsadaay. Idin keligii ma dhilin, aabihii hooyo keligii ma tiine, waa idinlagu fiirsadaa, waa idinlaga awood badan yahay. Ilmihi waa idinlagu fiirsadaa, cunadooda idinlagu xisaabtamaa, jiifkooda idinlagu xisaabtamaa, wax yar aadan gaarsiin karin, aad ilmihiini aadan canaani karin. Waa idinlawada yaqaanaa Soomaaliya dadka Yurub joogee. Waxaa idin leeyahay ilmaha dadka idigu ilaalsanaya soo hadday ilmaha ay arkaan laba naago oo nus shaarac isku qaabiye, wixii gardarnaayo qofkii gardarnaay Ilaah baa u jeedee oo dagaalka bilaabee bartas isku qaabiye, ya haddii ilmihii idinlaga qaato maxaa sameyn laheedeen? Maxaa sameyn laheedeen? Ii sheega.
Qabiil aad u danaaninaysa, qabiilka aad u danaaninaysa, aad sunusu shaarac aad dharka isaga siibteen oo maaragtay ilmihii idinlaga qaatay, ma wax bay idiin qaban karaan? Aa umaleysaan wax ma idiin qaban karaan? Ma qabiila wax idiinka qaban kara? Qabiil halkaan ay isku laayin inay isdilaan, ay Soomaali dhexdeeda ista jartaan, ay xabad isku dilaan, ay ismidiyeeyaan, ismaqarayaan bisa yaqaanaane, ma waddan kale bay wax ka qaban karaan? Xay qaban kartiin? Dowladdiina xataa wax idiinka qaban karin. Dowladda idinka dowladda aad sheeganaysiin aaba haddaa tagtaan Yurub wax ma idinka qaban karto. Ilmihiina haddii la qaato, ilaa 10 cunigaa dhashay la xararsa, waxba idingama qaban karto. Awood ma wala habe. Adaa tagtay, dhalasho ciddaasaa qaadatay, ciddaasaa tahay. Hadda marka naago dhana waaweynaa tiini, inay niman waaweyn oo sacsacay oo waxay yihiin la aqoonin oo maaragtay Facebook afar afarta looga soo gamay oo halkan haddana laiskugu keenay, inaa madaxooda laba qabiil oo isla dhashtay, hooyo aaba isku dhaleen, isla soo farxmay, isku dhiig, isku diin, isku dal ah, yaa dartooda aad isku riftaan. Nin idigama dhexeeyo oo hanti idigama dhexeyso oo diris ma tihiin, qabiilaad isku dagaasheen nusu shaarac, naaga dhana waaweyn idinko ah. Ana waxaan dhihi lahaa labada dhinac, labada dhinacba, labada gabarbo waxaa tihiin laba caag. Hadda runtaa idiin sheegaya, runtii igu imaado, waxaan ku aamuso mahaaya ani. Wixii u danaan doona iyaga u taalaa. I don't care, shaqa ma gulihi ani. Runtii igu imaado, naago dhan waaweyn qabiil dartiisa oo hooyooyine hooyooyana tihiin isku rifay, taas waa ku qaldaneedeen, hana u noqonino. Hadda sheekada waxaan idiin sheegaa marka, laba naaga hadda isdishay, waxaa soo socoto aan haddii saan lagu sii socdo soconayso in lees midiyeeyo, lees maqareeyo, hadda qabiil darteeda. Marka Soomaaliyay, ogow, maanta laba maraa igaa garbahada saaran. Waxaad samaysid iyo waxaad ku dhaqantid oo dhan waa la qoraa, waa la gudbinayaa. Waxaad ogaataa maalinta yoomalqiyaama Ilah wejigiis la tago. Ani maanta Daarood anoo u difaacaya aa qoftaas wax gaarsiiyey, ma soconayso. Anoo maanta Hawiye u difaacaya aa qoftaas wax gaarsiiyey, ma soconayso. Hadda caayda, kiraahida, nacladda afkiina ka baxayso, hooyooyinka la caynaya, naago dhana waaweyn, niman dhana waaweyn, xishoodka waad ka tagteen. Haddaa ummaddii runta idiin sheegi karin oo idilaga gambanayo oo isleeyahay hadda dadkan waa qaldan yihiin, hadaa dhahday qabiiladoodii baa sida kugu soo waxwaxleynaya eeyihii casha eeyaan dhihi karaani, eeyaan dhihi karaa. Dadka TikTok ku jiro hal qof oo qaladkiisa haddaa sheegtid, war intaasoo commentiya laguu soo qoraa. Maxaa tihiin? Runta qofka Ilaahay subxaan, war shiiqii wacdinaya oo shiiqii runta u sheeg waxaan dembi waa baadilo, aayad kuu keenayaa la dagaalooysa. Aayadda Ilaahay qof shiiqa afkiis ka soo sheegay saan waan ku dhahay la dagaalooysin, seeba u dhihi kartaa qofkaas aa dhoosin? War Ilaahaa dhahay, bini aadan ma dhihin. Hadda waxaan idiin leeyahay marka, Soomaali Maxamed, videoga inaad share garaysiinaa rabaa. Dadkaygi waan jeclahani, family Farxii Soomaali Official ma ku jiro dad qabeelaysan. Dadka YouTube-kayga subscribe saaray oo maanta ii garab taagan oo 100-ka ii dhow, wallahi qof qabiil inuu ku jiro ma malaynayo, ma ku jiro qof qabiil. Waa dad Soomaalinimo, dhiigga Soomaalinimo igu soo raacay maanta gabadhooda aan ahay. Hadda ani aan qaldanahayne, idinka waa qaldantahay ay soo dhihi kartiin. Soo Ilaahay xaggiisa aad u hadlaysaan oo idinkanu fiirina qabiil oo ina adeerka afarta nin mid ka mid hadduu ina adeerkaa yahay ha weexan birina awoorkaa ma dhabaan dhabaayo. Runtaa kuu sheegaane, runtii igu imaaw. Haddaa bini aadankii xaqiiqda idiin sheegaaye oo idiiga aamusan yihiin ee leeyihiin haddaa hadashid dadkii baa kugu goobanaya. Hadda waxaa jira axad oo aan cidna ka cabsanayn, waxaa jira axad aan cidna ka gambanayn, waxaa jira axad oo gacan bir idiigu qabanayo, axad waxaa jiro ummaddiisa madaxa isku gelinaysiin. Alnamiim laa yadkhulu janna uu dhahay Nabi Maxamed alayhi salatu salaam. Namiimka janno carafteeda ma arka, ma urinaayo. Namiim, alnamiim, dadka namiimka ah oo dadka madaxyada isku gelinaya, qabyaalada isku gelinaya, afarta nin ugu waaweyn oo shayaadiin insiga ah oo lagu soo deystay. Mideeda kale waxaan dhihi karaa geemka la dheelaayo khamaar waa marka la leeyahay waa saxiix, waayo afka waxa ka baxay waa wax shaydaan, waxa laysku dagaalayo waa dhaqan shaydaan, waxa laysku caynayo waa dhaqan shaydaan. Afka waxa ka baxayo kheyr dhan ma jiro, kheyr dadku hadlaayo ma arkin ani. Hadda waan idiin jeclahay dadkii leega beeray, aad iyo aadaa idiin jeclahay. Waxaan idiin leeyahay video share gareey caawa, Facebookna u socda xitaa kanna waa ku share gareyna, waana fariisanaa, waa istaagaa. Afartaas nin waxaa rabaa codkayga inuu gaaro oo xaqiiqadan aan u sheego. Ilaahay ka cabsado.
Oo rasuulkiisa ka cabsado, Ilaahay sunnada rasuulkii raaco. Allahuma salli ala Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam. Ummaddu wuu nabadgelin jiray, afkiisa waa laga amaan heli jiray. Qofka mu'minkana waxaa lagu yaqaanaa ninka afkiisa laga amaan helo, yadiisa laga amaan helo. Intibo idinka tiina inta laga baxsan waayo ummaddii madaxa isku gelinaysiin. War Ilaahay uga cabsado oo Ilaahay uga xishoodo. Ummaddii isjecleed oo dhiiggeena laysku dhaqaa, Soomaalinimadaa naga badan, dhiiggaa naga badan. Shanta Soomaali dad walaalo waa, hooyo aaba isku dhaleen. Laga yaabo siyaasad wax yar in laisku khilaafo, laakiin dhalinyada meesheeda iyay taalaa. Shanta Soomaaliyeed, I love you, waan idiin jeclahay. Videogan hala share gareeyo, ha loo geeyo afartaas nin saa udhidoo ciil madaxa ay xanuunayaan ku dhahay. Wallaahi haddaa awoodo intaa soo qabtaa xirxiri lahaa, xabadka dhulku dhigi lahaa, aan biyo ku bilbili lahaa, aan garbaashi lahaa afartooda nin. Waxaad iga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Aadaa idiin jeclaa. Videogana share gareeyo. Haddaan qaldanahayna, dadkayga family Farxii Soomaali Official, waad ku qaldan tahay, waxaan ka hadlin haddaa idhahdiin, idinka aniga i ceshan kartiin, idinkaa idiga dambeeyaa, idinka aan warkiina qaadanaya. Commentiga iigu soo reebo. Haddaan ku qaldanahay waa ka aamusaya, mar dab dib dambana uguma soo hadlaya. Aadaan idiin jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.